Weeye inaynu adduunka iyo dhaldhalaalkiisu aynu daba orodno waa laga fiican yahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Waan isalaamay dhalinyarada quruxda badan ee halkaan saaxiibada ku naana iskugu jiro, gabdhihii wiilal ahna ka marnayn, hooyooyin, abooyin Soomaaliyeed. Soo dhawaada. Waxaa gacantayda midig fadhiya Cabdikariin Cali Shaax, mid kamid a fanaaniinta loogu jeceliya fanka Soomaalida, geey walbo ay degtana Soomaali u yahay fankiisa, looguna magac daray God. Bal soo dhawaad, Cabdikariin.
Goodkii iyo wixii aad noo wada soo wada, soo wada oo isu wada sheeg.
Maya, inaan aniga waxaan ku garanay dee haddaanan ahaynay dhalinyartii
War wadada dare waxa weeye waxaan nagu odhanaa.
May, good waa aniga dhankayga goodaa ka tahay.
Aad baan u salaamaya asxaabtaada iyo bulshooyinka kugu xidhanba.
Sharafa ii tahay inaan kasoo muuqatid maanta channelkayga, waa waxaa ii farxad.
Anigu waa sidoo kale Cabdillaahi, sidoo kale sharaf badan tahay inaan kula fadhiyo.
Barnaamij loogu magac daray Sirta Qarsoon iyo Shaksiga Caanka. Dhowr su-aalood.
Maxaa qarsoon?
Sirta, barnaamijka magaciisa waa Sirta Qarsoon iyo Shaksi Caan. Waxyaaba qarsoon waxaa jira bulshada is ogeen, laga yaaba caalamka iyo aan halkaan adigana ay ka ogaadaan. Su-aalahaas diyaar u Waa isku Waxaan noo dhahdaa channelka subscribe saara, share garay, bal Axmed noo dhigtaas.
Waay. Waa kalsoon. Channelka subscribe saara, noo share gareeya.
Waad mahadsantahay. Waaya, su-aasha koowaad aan weydiin doonaa Cabdikariin Cali Shaax.
Waa laakiin waxaan leeyahay haddii su-aalaha xumaadaan, war waxaa subscribe gareynaa.
Ha. Nama xumaan doonaa, gadaalaan kaa weydiin doonaa su-aashaas. Cabdikariin Cali Shaax, magacaa la wada garanayo, waa kuma qofka garab kugu siiyey ama ka dambeeyey inuu magacaaga gaaro Soomaalida badankooda?
Wallahi Ilaahay ka sog. Horta anaa qolkiiba waxaan kurintaa anaa isu ah ahaa Cabdigaasna isnayn weyn buu in badan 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 buu garab iga siiyey, isna mana aad uga salaamaya iyo Ilaahay iyo labadeyda waalid.
Iyo labada ayagana intaan ka salaameynaa. Waayahay, Cabdikariinow, su-aashaa waa weydiin doonaa. Inta aadan soo galin fanka ama dhan ama ha noqoto dhanka social mediaha oo dhan, ka hor noloshaada ma ahayd mid aad ku farxsaneed, mise soo gelidda fanka iyo social mediaha ayaaba ka heshay farxad?
Wallahi halkan waa cabdiqaadir ka qaada ama caburkaba waxaan ka qaaday social media. Markii hore nin iska faraxsan meel iska ordaan.
Yani social media qofka ku caan waxaa laga yaabaa inay sida waxyaabo fara badan iyo dadkii
Is-ilaalin iyo dadka kadinka gaadho waxlaga kugu soo jeeda.
Laakiin aan intaan horta Ani waxyaalaan kugu darsado intaan ani horta fanaaniinta fara badan saaxiibaan ahay, yani inta fanaaniin arka, yani adiga ka hadlaysa kartida kaa arkay dee marka la yidhaahdo magaalada Macawistaada wato meelaha Ha.
Ilaahay sharfay. Macawisteeda. Macawisteeda. Macawisteeda.
Youtuberadii tiktokerska xataa waxay sameynin, laakiin adiga waxaa tahay qof macnaha dabiici u samaysantaa ka arkay.
Wallahi way mar baan sira xariifiyaa aan dhexda iska xidhaa.
Maalintaas meelaha qaar laakiin ma tigtaa meelaha saxaabta u dhumantaa.
Waa ka dhaca, waa ka dhaca. Meelaha weyn baa tagaa kasoo shaqa.
Waayahay, su-aasha saddexaad ku weydiin doonaa. Cabdikariim, ma aaminsan tahay in aad noloshaada guulaysatay, halka dadka qaar ee social media ka arkaan ayba ku arkaan qof noloshiisa guulaysatay? Ma qabtaa dadkaas yani ra'yiga?
Inaan guulaystay waa la qaba, la qaba. Wixii aakhira wuu guulaystayna Ilaahay ka dhigo.
Amiin, amiin, amiin. Waayahay, su-aasha afraad ku weydiin doonaa. Cabdikariim Cali Shaah, wax ganacsi ah oo business oo maanta dhihi kara Cabdikariim?
Waxay u soo wajahan dadka ee
Weli ganacsigaas macnaha waxaa rabnaa sirta qarsoon, barnaamijkaa la yihahdaa Sirta Qarsoon. Bal ganacsigaaga halkuu ku yaalay iyo waxyaabaha hadda ganacsi ahaan ay leedahay, bal dadku
Warya weli ganacsi, war ganacsi midi.
Waa wataa.
Laakiin iminka Coming
Insha Allah. Commission. Waayahay, su-aasha shanaad ku weydiin doonaa. Lacagtii ugu badneed aad gabar Soomaaliyeed ka qaado mise gaaraysaa?
See uga qaada?
Gabar shaqaysanaysa.
Wallahi iga tiyo billahi talbi.
Cabdikariim, Kaamiradaas gedgedin.
Wallahi. Wallahi iga.
Waa hubtaa?
Ilaah iga.
Weligaa gabar
Inaan shukaa intaan ku shukaansadan ka qaada.
Yani haa, anaa dhahday, yani waxaan jajabi ma fadhiiday, wax isoo dir, ma laga yaabo?
Oo aan dabeetana iminkiina aan kala hadhnay.
Aa kala harteen.
War ma jirto niyo waja. Wallahi iga.
Ariga soo fadhiya.
Wallahi iga.
Waay, qof samaysan taa dareemi.
Su-aasha waxaan ku weydiin doonaa lixaad.
Mid baa yahay marka.
Wax yar baa ku haray. Waayo, su-aasha lixaad baan aan fiirino, waxay noqon doontaa waa kuma yani qof social media isticmaalaa tahay, TikToker oo dhanka ragga oo in badan kaa qosolsiiyo, oo halkan ka leedahay qofkaas waa qof iga qosolsiiyo oo TikTok isticmaal jira, mise dadka o dhan aad
Horta TikToka ka haysta 10K iyo ka haysta 5 milyan waa wada aqaanaano.
Si fiican.
In yar bay magacyada. Horta anu TikTok ma isticmaalo, Facebookna ma isticmaalo, bir hore igu dambeysay. Instagram iyo Snapna mida kalaan walaalanaha haysta.
Marka waxaa leedahay
WhatsApp keliya un baan ku adag, laakiin dadka kama wada aqaana wajiyada, magacyadooda baa iskaga
yani.
Magacyadooda baa iskaga dhex gala. Waa wada aqaana wallahi. Waxaa jira dadka qaar waa taageera, dadka qaarna way quseeya. Horta adoo kaliya waxaad ii taagan tahay xaggaas oo kale magala nin baa iga quseeya. Idris. Idriska ii taabo.
Idriska ita, wow.
Aad baan halka uga salaamana.
Si fiican.
Ninkaa u qos maalin wata waxaa arkaysa waraysa ku jiro wixii lagu dhajiyey ku qaylinayo.
Ah, alaabtii kale xirka Idriska waa ku salaameynaa. Waayahay, waa kasii gudbi doonaa su-aasha toddobaad ku weydiin doonaa. Waayahay, jacaylkii lacagta keeba nolosha aad farxad geliya, Cabdikariin Calisha ahaan?
Warta haddii lacag la helo jacayl la wadaa.
Yani maxaa tahay dadka lacagta ka dambeysa oo ah?
Oo lacagta qofaan ka dambeyn baa jira.
Laakiin daddaha waxaa jiro dee aniga lacag uma baahni, jacayl haddaa haysto.
Kuwa u aad, kuwa u aad.
Kuwa
U aaday.
Waayahay.
Jacaylka lacagta ma kala hadhaan, labadaba way noqodireen.
Waayahay, labo, hal ilaa saddex aan jaanis ku siinay kastoo ani aan kaa warqabo su-aashaan yani waa kaa warqabo, waa ku weydiinaa, sababtoo qof maalmahan dambe si fiican bartaa ma fahmino. Waa kuma saaxiibada kugu dhow ee halkaan aad dhihi kartid, yani hal hal ma ku dhaha, yani saaxiib markay noqoto dhanka ragga, wiil qof saaxiibka oo walaaltinimo yani oo aad saaxiiba u tihiin oo halkaan ka dhigi kartid qofkaasaa saaxiibkayga dhabta ah, labo ilaa saddex aan ku siiyo, bal saddex qof aan
Horta wallahi dadka oo dhan uga asxaab badan.
Asxaab.
Ma doorasho.
Waa garta.
Ma fahanti?
Si fiican.
Ma walaalaha sheegaysaa mise asxaabta?
Dadka hooyada aabaha dhalin dee saaxiibada aad tihiin oo aadka iskugu dhow yihiin.
May ii kala saar, ma familkayga soo asxaabtayda?
Waa asxaabtaada.
Asxaabtayda dee magaalada walba soo keen.
Ma jirto qof aad leedahay yani asxaabtaas kaluu ka dhow yahaa?
Aan Aan gaar salaamay ma jiro.
Waayahay.
Dee aamin baa doonaysa inaad salaamto, aamina waa in calishaan.
Maya, dad badana kugu hal amiin maa, dad badana kugu garanaya.
Aamina waa in calishaan.
Waayahay.
Ma fahanti? Anayna Maxamuud baan marka hay asxaabta ku dar.
Waayahay, su-aasha ugu dambeysa ku weydiin doonaa, laba su-aal oo kale inta ku qornayd, laakiinse labada su-aal anaa jeclaysan inaan ku weydiiyo. Su-aasha ugu dambeysa waxay noqon lahayd, waxaa caawa ku siinaya halkan janis dad fara badan oo dhalinyaro ku daawanayo, dhalinyarada Soomaaliyeed meel walbay joogaan, yacni oo kaa daawanaya halkan maartay, maxaad halkan ugu soo jeedin lahayd oo aad dhihi lahayd dhalinyaro waxaas waxaas ka tagay, waxaas waxaas la sameeya, aad ku dhiirigelin lahayd?
Waxaan horta kula talin lahaa dhalinyarta iyo ab maganaysaay ummadda Soomaaliyeed oo dhan, hal talo wallah oo iga qalbiyana oo iga niyad da kasoo go'daya. Waniyow, tani waa adduunya, qof walba xilligu tegayo wallahi ma oga. Waxa weeye inaynu adduunka iyo dhaldhalaalkiisu aynu daba orodno waa laga fiican yahay. Waynu da' yarnahay, jaanis baynu haysanaa. Xagga Ilaahay iyo diinta iyo salaada ha laynagu qabto. Xaggaas boorinteeda weyn, ogeysiinteeda, baraarujinteeda, taladeyda intaasay ku eg tahay, oo weliba 100% inaad xoogga saartaan xaggaa salaada ah. Sidaa doonto u qosol, sidaa doonto u xaraabayso, salaadaas ha lagugu qabto, ha lagugu qabto, ha lagugu qabto.
Wow, Cabdikariin, horta aad aa umahadsan tahay. Waxaana jecel, waxaan dhihi lahaa dhalinyarta, Cabdikariin meel adag uu ka hadlay. Dee taasna waxaa waa cid walba sugaysaa. Cabdi.
Cabdikariim, aad baa mahadsantahay sida barnaamijkeena quruxda badan oo ka qayb qaadata, waana kaaga mahad celinaa. Sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waa
Sidaas iyo nabadgelyo.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi.